Kitaabka Qur-aanka ahi wuxuu daawo ka yahay mashaakilka ina haysto o dhan. Waxay yidhahdaan mashaakilka bini aadam ku dhac waa laba midood: shubha fi lcaqiida, in diintiisa laga shakisiiyo, iyo shubahatu shahawaati nafs, oo ah naftu waxay jeceshay, xoolo, naago, mansab iyo wixii lamida. Labada mid buu ku fasaahadaa. Labadaba waxaa daawo u ah Qur-aanka kan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Yaa ayuha annaasu baa Ilaahay leeyahy, wardadow. Qur-aanku iyuu la hadlayaa? Dad. Dadku ma muuminiinta? Maya, waa dadka oo dhan. Aayaadka mu'minka la hadlaya Qur-aanka waa aayaad kooban, si gaarana u hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka intiisa badani ama ahlu kitaab bay la hadlaysaa, ama gaalay ka warramaysaa, ama naas oo dhan baa lala hadlaya, munaafiqiin baa lala gaalo. Oo gaalku Qur-aanka maba rumaysnay, see loogula hadlaya? Qur-aanku adiladiisa caqligaabuu wataa. Qur-aanku waa mucjizadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaaladii Nebi Maxamed. Gaalada qul baa Ilaahay lahaa, waxaad ku tidhaahdaa sidaa tan. Saa awgeed Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha annaasu, waardadow, qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Waana Ilaahay xaggiisa idinka timi. Atarghiib watarhiib, in dadka la waaniyo, janniya naar loo sheego. Ma gaal baa janniya naar loo sheegaya? Haa. Bini aadamku waa bini aadamkii, wuu cabsadaa, wuu hunguroodaa, damac galaa. Waxaan tilmaamayay nin sheekha ayaa nin waddanadiinan professor ahaa, markii dambena minister noqday, iminkana maalqabeen oo mulxida, ayuu wuxuu u sharxay aayaadka cadaabka ka warramay. Wuxuu ku yidhi: dhegayso, waxa kaa dambeeyun baan kuu sharxaya, adigu ama rumay ama ha rumayni. Dabeetana wuxuu u sharxay Qur-aanku siduu cadaabka uga warramay iyo dadka gaaleed inay wixii gaalooba halka ay gelayaan. Subxiibu wuxuu yidhi islaantiisii baa ii timi, xaaskiisii. Waxay ku tidhi: habaar baad qabtaaye, maxaa odayaygii maxaad xalay ku akhriday? Waxaaba odaygii xalay muu seexa, xalo dhawaaba ooyayay bay tiri. Odaygii xalayto il iyo baal isma keenin. U yeedh baan ku yidhi buu yidhi. Maalintii dambena jannuu ku akhriyay. Waxaa jannada ka damay. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Moxamed baa intuu ku akhriyay gaalada afka qaban jirtay bes ay lahaayeen. Bini aadamku waa isku mid, qof waliba wuu cabsadaa, qof walibana damaca iyo nolol fiican inuu galo wuu ku haminayaa. Waa mawcida. Wuxuu kaloo Qur-aanku yahay shifaaun lima fi suduur, wax kasta oo laabta ku jira. Waxaynagu soo kordhay markaynu waddankeenii joognay waxyaaba musallamaada baa jiray. Arkaanul iimaanku dood inagagama jirin. Dadku Ilaahay bay rumaysnaayeen, aakhiray rumaysnaayeen, Nebi Maxamed bay rumaysnaayeen calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankay rumaysnaayeen. Arkaanuul iimaanka sita ah waa la rumaysnaa. Sidaa awgeed lagama yaabo culammadu inay kuwaa in badan sharxayeen, waayo dee musallam bay dadka u ahayd. Halkan baa la yimi oo intuba muran ku jirto, Ilaahay inuu jiro lagu murmayo, Qur-aanku inuu kitaab alle yahay laga murmayo, Nebi Maxamed inuu nebi yahay laga murmayo, aakhire inay jirto laga murmayo. Ilmaha yare soo koraya ee murankaa iskuulka loogu dhigayo ee aan wax kale oo uu xejisto loo dhigayna aanay jirin, shubahaadkaasi intay ku leekaanayaan? Waxaan leenahay intaba Qur-aanku uu ka jawaabay, laakiin innagaan dee daraasaynin. Tusaalaan idin siinaya: qolada Ilaahay ka muranta, kuwa suga jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, falaasafada iyo saynisyaanada, waxaa kani argumentskooda ama daliiladooda saddex baa ugu waaweyn. Waxa ugu weyn waxay yidhahdaan daliil ulxuduuth. Dunidan yaa sameeyey? Way joogtaaye, mar bay bilaabantay, ayaa bilaabay? Xagay ka timi?
Waxaa ugu weyn oo kale design argument. Wax kasta oo designed haddaad aragto, waa inuu designer jiraa, cid qaabaysa. Gaadhigaa iska ordaya wuu iska samaysmoon, cidima aqbasho, waa design buu leey, waa inuu cid design garaysay jirtaa. Design haddaad aragto, mathalan taariikhdii dadkii hore ayaa nooga warrama, meel bay qodaan, waxay ugu tagaan dhismayaan. Maxaa loo odhan waayo waa dhagxan iska daadatay meeshoo taalla? Maye, dad baa ku noolaan jira. Waa sababtu waa maxay? Designkan baa tilmaamaya inaanay waxay macquul ahayn dhagax isdul fuulfuulay inay tahay. Qodobka saddexaad ay tilmaamaan ee daliilkooda kale ugu xooga badan leh waa daliilulcinaaya. Waxay ku tilmaamaan waa dunidani waxay u dhisan tahay inaynu ku noolaano. Wax kastoo baahi nololeed ah wuu yaallaa, meelaha kale ma yaallo. Idan bini aadamku in waxaan loogu talagalay, mid iyaga ka mid ah wuxuu lahaa, waxay la mid tahay hudheel wax walba laguu sii dhigay, cid ku ogeydo ku garanaysay cunada waxaad uga baahantahay, marada waxaad uga meesha lagugu sii diyaariyo, lagugu casuumay bay u agtahay buu leeyahy. Waa kuwan yidhaahdaa qadaayaadka physicska constantska la sheego oo dham in yare hadduu isbedelo noloshu ma jirteen. Yaa waxaan oo dhan thaabit ka dhigay ee ugu sii talagalay? Saddexda daliile caqliga ay tilmaamaan, saddexdaba Qur-aan baa tilmaamaya. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati walard bal laa yuuqinuun. Waa daliil Qur-aan oo aayad Qur-aan oo haddaynu daraasayno si fiican loo arkayo. Daliilu nidaam iyo kownku siduu u dhisan yahay Ilaahay baa inoo tilmaamaya. Qul unduruu maada fi samaawaati walard, war cirkiyo dhulka eega. Ina fi khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar walfulki alati tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas wma anzla Allahu min alsamaai min ma, aayaad tiro badan leh ayaa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa layna leeyahay wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waa designed qofka bini aadamkaa sida Ilaahay u abuuray. Xataa markii la wada baran kari waayey qofka bini aadamkaa, kownka kaloo dhan markaynu ka nimaadno oo weli wax badani majhuul inaga yihiin, ayaa waxay noqotay barashadiisa in cadcad loo gooyo, in la wada dhigan kari maaye. Dhakhtar baa il ku takhasusay, mid baa keli ku takhasusay, mid baa qanjidhada ku takhasusay, mid baa neerfa ku takhasusay, mid baa mafaasisha halka la iskaga xidho lafaha iyo intaasi ku takhasusay, mid baa caloolka, mid baa samba, mid baa wadne, mid maxaa bini aadamka loo googooyey? Waa siduu cajabta u tahay abuurkiisu. Ilahina wuxuu le wa fii anfusikum afalaa tubsiruun.